Soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dhinaca nabaddeynta iyo ergooyinka kala duwan ee saddex geeska ah ee kasoo kala jeeda, bal sidii xal looga gaari lahaa tabashooyinka iyo guud ahaan dagaalada yacni ka socda gobolkaasi Sool iyo qeybaha kala duwan ee bahda dhaqanka oo noqonaya qeyb saddex geesooda oo ay beesha caalamkuna tahay ta dhexda u xidhatay. Run ahaantiina ay ka riixayaan qeybta ugu muhiimsan ama doorka ugu weyn ay ka ciyaarayaan, kuwaasoo qaybahaasi isugu keenay bal sidii mar uun looga nabadayn lahaa ama hawshaasi socota iyo xabadaasi loo joojin lahaa oo ay noqdaan garaadada iyo qeybta markaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi u xilsaartay ergada ahaan inay markaa uga qayb galaan, oo salaadiintaasi ay yihiin kuwii markaa gaadhay dhinacaasi Oog iyo qaybta ka timi dhinacaasi Soomaaliya oo iyaguna dhowaan ceelaliyo u noqday Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaasoo ay noqonayso guud ahaan in hab dhaqan lagu waajaho ayaa waxaa iminka laga dhur sugayaa bal qaybihii ugu dambeeyey oo ku soo aruuraya sidii hawshaasi xal rasmi ah looga gaari lahaa oo ay u noqon lahayd in lagu aslaaxiyo laysuguna keeno bulshada kala irdhowday ee muddada ilaa 2da bilood iyo kusuurka 3 bilood ku dhowaadka ah arrinkoodu noqday mid markaa diiradu ay dhex miranayso. Arrintan oo noqonaysa arrimihii ugu wanaagsanaa ee marka dhinaca caalamka la eego si toganna ay isha ugu hayeen, xidhiirkooduna uu yahay sidii xal kama dambaysa looga gaari lahaa, ee aakhirkii haatan kusoo gabagabooday in saddexdaasi daraf ay noqdaan aragtidii iyo hawshii ugu dambeysay ee arrinkooda uu marayo in qodobka ugu muhiimsan ay noqoto ka laga dhur sugaya ee ah laba daraf oo ka mid ihi inay hawshaasi ay meel wanaagsan ay marinayaan, qolada kalena ama darafka saddexaadna laga sugayo warbixinta ugu dambeysa oo noqon doonta ta markaasi ama lagu weel qaado sidii nabadaasi ay noqon lahayd mid halkeedaasi lagu gunto oo lagu xidho oo noqota mid laga gaadho xalkii loo baahnaa, iyo inay noqoto mid furan oo halkaasi kusoo afjaranta. Aakhirkan ay noqotaa in warbaahinta loo bandhigo cidda markaasi ku guuldareysatay ama hawshaasi ay ka socon weyday sidii xal looga gaari lahaana loogu taag waayay, oo ay noqoto in marka ay hawshaasi socon weydo, waa haddii fariinta la sugayo ama qaybta ugu muhiimsan ee laga warsugayo ay noqoto in hawshaasi ay noqdaan mid markaasi gacanta ka taagta oo noqda qaar hawshoodu ay noqon weydo sidii loogu talagay mid u socon weyda, ay yihiin qaar warbaahinta markaasi usoo bandhigi doona. Arrintaasoo iminka muddo ka socotay magaaladaasi caasimadda ee Hargeysa, run ahaantiina dhinaca markaasi iska dabqaadka iyo isku xidhka guud ahaan ay ka imanaysay dhinacaasi caalamka iyo beesha caalamka oo noqonaysa meesha ugu weyn ee markaasi ergey ahaan iyo hawshoodu siday u socon lahayd iyo habsami socda qaybta ugu ballaaran doorkeeda kule. Run ahaantiina ay noqon doonto inay markii ugu horreysay xil weyn iska saaraan sidii hawshaasi loogana ergeyn lahaa, ergadaasina ay u noqon lahayd mid taladii ay markaasi anba qaadeen sideeda loogu guuleysto, taasoo iminka meeshii ugu wanaagsanayd maraysa. Marka laga reebo fariintaasi run ahaantii ay noqon doonto in laysla qaato iyo in lagu guuldaraysto oo noqota in haddii hawshaasi ay socon weydo ama la waayo ay noqon doonto mid hawshaasi halkaasi kusoo burburta, laba daraf oo ka midna ay noqon doonaan weliba daraf kasii mid yihiin in warbaahinta cidda markaasi hawshaasi ay noqotay xaggeeda inay ka wiiqantay in loo gudbin doono oo ay noqon doonaan in caalamkuna ay markaa isha ku hayaan. Guud ahaana halkan aanu kasoo gudbinayno Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhegtaagaysa waxyaabaha guud ee ka socda guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ergada saddex geesoodka ah ee isugu timid dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkay howli u marayso, iyo hawshaasoo noqonaysa tutogan oo run ahaantii yidadiiladeeda iyo hawsheeduba ay leedahay in Somaliland qeybaha kala duwan ee bulshada oo run ahaantii aad uga warwarsan bal hadda hawshaasi socota iyo dagaaladaasi gobolka Sool ka taagan iyo guud ahaan waxyaabaha inta badan dhex maraya ay yihiin in had iyo jeer ay noqdaan qaar loo waayo maaro ama xal inta badan ku saabsan sidii looga gaari lahaa arrin waarta oo noqonaysa mid dhadibada loogu taago nabadgelyada iminka laga laayahay gobolkaasi Sool oo noqota mid halkeedii kasoo ambabaxda ama halkeedii ka amba qaadanta. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe-ka hayloobin, wixii warara ee kasoo kordha arrinkaasina kala soco baahinta Burji Media. Haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim. Mar walbana waxaan kugu soo gudbin doonaa warar isha iyo qoraxdaba laga guray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.